Qaabkaa waxaan u arkaa qaab aan baaris dheer ku salaysnayn, qaab aan talo ku salaysnayn, qaab aan xikmad ku salaysnayn, qaab aada u qaldan baan u arkaa runtii, ilduuf badanna uu ku jiro. Waayo had iyo jeer markaad ummad wax u qaybinaysid ama aad rabto halkay taagan yihiin inaad ka kaxayso, waxaa fiican talada inaad ku soo celiso oo aad wax weydiiso, oo ummaddii madax dhaqameedkeedii, odayaasheedii bal talo la weydiiyo oo qaabka loo qaybinayo loo bandhigo. Hadday ku qancaan markaa shaaci, haddayse ku qancinna waxa weeye dee waxay ku qancayaan ummadda la horkaalay. Waxaan arkayay runtii Faysal Cali Waraabe oo leh beelaha Gabooye wuxuu ku sheegay ayaan u qaybinay Maroodijeex. Waxaanu nidhi Madhibaan, maadaama Barkhad ka soo jeedo, ha laga soo sharaxo. Burcana waxaan idhaha naloo raadiyo mid Muuse Dheriye. Horta niyahow waa cajiib weeye. Faysal de waa nin weyn weeye, nin dhalinyaraa maaha, waa nin waayo araga, waa siyaasi. De waxaan kala garan laayahay Faysal ma ka dhabbaa sidani mise waxa weeye waa ka bes? Macnihii ma beelihii baanu aqoon u lahayn oo aanu macrifo badan ba u lahayn, mise waxa weeyaan sidan dee waa si uu u bareerayo? Waayo beelaha Madhibaan codkoodu meel buu yaallaa, Musedhariyana codkeedii dee meel buu yaallaa. Sida beelaha kaleba codadkoodu, Maxamed Deeqow, ay u kala badan yihiin degaanada ayay beelahana ugu kala badan yihiin. Markuu leeyahay Madhibaan Maroodijeexa iska soo sharaxo, codka yaalaana uu yahay codkii Musedhariyo, Musedhariyana Tog Dheer ha iska soo sharaxdo, iyadoo aan ognahay marka waxay Sool iyo Tog Dheer qayb ka mida iyo Sanaagba in codka Madhibaan uu yaallo. Taadaan kuu dhiibee, bal arrintaa ka sheekee. Arrintaas waxay suurto gelaysaaba, Faysal leh, marka Ciidagala Laascaanood iska soo sharaxo ee aada Laascaanood geyso ee uu musharax ka noqdo, ayaa sidaa aada u qaybisayna ay halkana sax ku noqonaysaa. Kii Madhibaan ee Togdheer iyo bari codkiisu yaalayna aad tidhaahdo Maroodi Jeex iska sharax, macnuusu noqonaya marka ma waxbaad la rabtaa mise qowda maqshe waxna ha u qaban miya arrinta Faysal? Kale Faysal ku baraarujinaya waxa weeye, Faysal kole ixtiraam iyo qadarin baa naga dhexaysa, in badanna waan soo wada shaqeynay, laakiin inuu yidhaahdo maanta waxaan idhi nin Musedharyaha laga raadiyo oo nin Musedharyaha meelaha laga raadiyo, Faysal waxaan ku leenahay beesha Musedhariye dad la raadiye way ka ballaaran tahay. Marka runtii kolley waa kelmadun si yar odayga uga soo baxday, waa u cudurdaaraynaa, laakiin hadallada xanafta leh ee dareenka taabanaya mujtamaca inuu odaygu ka digtoonaada way fiican tahay. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, siiba guddoomiye Ciro, haddaad ilduufto shaxda siyaasadeed waxaa laga dhaxlaa waa fashil weeyaan. Waddani doorashadii madaxtooyadu markay beelahan ahayd uu ilduufay, doorashadii madaxtooyada ayuu shaxdu beelahan kula dhaqmayay, ilduuf badan ku jiray. Waxaan leeyahay iminkana waxaa muuqata in ilduuf badani ku jiro shaxda waxa weeyaan xildhibaanada xulistooda iyo soo saaristooda. Beelaha Musedhariye wax laga weydiiyey oo laga su'aalay oo madax dhaqameedkeeda iyo salaadiinteeda inta laysugu wada yeedhay xisbiga Wadan yidhi war qaabkaasaan rabnaa inaan wax u dhigno, UCID yidhi qaabkaasaan rabnaa inaan wax u dhigno, ma jirto. Bale annagu taladii aanu gaadhnay ka Musedhariye ahaan ayay xisbiyada mucaaridku burburinayaan. Annagu waan soo saarnay xildhibaano golaha degaanka, inan baa naloo keenay buu Faysal yidhi, Faysal Cali Xuseen. Musedhariye madax dhaqameedkeeduna inan bay nootaayo u saxeexeen, 17 caaqil iyo dhowr suldaano, dhowr 20 madax dhaqameed baa u saxeexay Mubaarak Cabdilaahi Hayba Mire. Marka waxa weeyaan kii aan isku waafaqnayna inay dhasbinka dhigaan oo ay soo qaadi waayaan, mid aanan arrinkiisa aananu gelinna ay markaa waxa weeyaan uu Faysal yidhaahdo waa naloo keen, cid u keentayna garan mayne. Dee waxay noqonaysaa markaa annaga.
Arrintaasi burburun bay nagu keenaysaa, isqabsi badan bay nagu dhalinaysaa, waxaan ku heshiino dib loo burburiyey keenaysaa. Arrintaana amni xumaa ka dhalanaysa. Waxaan leeyahay markaa xisbiyada mucaaradku, war idinkoo isla waxtara dadkan waxay.